Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan aan idinla socodsiiyo anigoo ah Eglan Saalax. Wararka ugu waaweyn aad xilligan ku maqli doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: Xildhibaanka kursiga Gaarisa Township Aadan Barre Ducaale ayaa iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadan inuu musuq maasuqay intii ay socotay ololaha doorasho ee dalkani Kenya. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa xalfadda xilwareejinta ee labada madaxweyne. Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan.